Somalilandna ha ka fiirsato arrimanka ay gelayso oo dhibaatada ah inay aniga iga roorto ee gumaysta u gasho waajibku maahan. Inuu aniga iga roorayso, waa iga rooraysa waxay walaalkiisaan ahay, waa la dhashay, waa la qabaa, waa la dareensanahay dhibaatadiisaan naca, wax walbaan ku naca. Inuu ka leexdo maxaa u diiday? Walaalkeeyow ka leexo dhibaatada ku lagugu soo wado aa ka daran halka hadda beriga kugu socoto ee ha ka leexdaan leenaha.
Aad aa umahadsantahay.
Waana mahadsantihiin.
Adeer, maantay banaanbaxa ka waran aad soo aaday iyo sida uu u dhacay maanta?
Maanta banaanbaxa aan soo aadnay waa lagu waajib muqadisa inaan dalka iyo diintayna daafacno aanu soo baxnay. Haddana aan ku banaanbixi doonaa kuna jihaadi doonaa. Anigoo da'a unu soo baxay inaan diinta iyo dalka aan daafaco aanu soo baxay.
Waay, waxa la isku haystaa waa midnimada Soomaaliya. Marka arrintaas marka seed u arkaysaa?
Soomaaliya inay isku mid tahay, canugeeda meel joogo, dibadda joogo, dalka joogo, inay isku mid yihiin. Aan anigu mowqifkaasaan taaganahay. Dibadda ha jiro, dalka ha joogo, meel walba ha jiro, meel alla mahu joogo, inuu maaragtay aan u taagannahay inuu mid yahay, inuu hal qof yahay, inuu meel walba u yahay magaca Soomaaliya.
Waayahay, dadka la leeyahay Soomaaliya la rabaa in la keeno oo Falastiiniyiinta, marka sidee adinka idiin dareensiinaysa?
Ma bannaano inay noo timaadaan dalkayna, dalboob waaye. Dalkayna inay wax unuka ahayn yimaadaan ma ogolin. Waxaan unukana laka tashanay ma karaan. Waxaa maaragta dal la dejaayo, dalka ma dadkiisa ma guurin, waa joogyaa dalkiisa, dalka dadkiisa ma guurin, waa joogyaa. Anaga dalkeennana aanu ka daafacayna una daafaci doonaa diinta iyo dalka iyo dadka aanu ka daafacayna.
Waayahay, markaad xasuusato marka midnimaa jirtay 60-kii, haddana aad hadda dadku siday tafaraaruq kala yihiin, Soomaalida u kala gogo'an yihiin, marka bal dareen ahaan maxay ku siinaysaa?
Dhibaatadana haysato kala faquuqa naga keenay waxa waaye gumaystaha inuuna dhaco rabo oo dalkeenna inuu dhaco rabo oo meel walba inuu naga dhaco rabo oo siyaasadda naga dhacayo, caqliga naga dhacayo, diinta naga dhacayo, inaan iska maqano, iska qabanno waajib waaye.
Waayahay, ma jirtaa marka fariin aad dhalinyarada u diraysa hadda maanta jiilka soo baxaya ah?
Jiilka soo baxaya ha ka fiirsado dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa inuu iska dhacsho, ha ka fiirsado. Ninka halka weyn iyo halka yar waa isaga mid.
Fariin ma u diraysaa Somaliland?
Somalilandna ha ka fiirsato arrimanka ay gelayso oo dhibaatada ah inay aniga iga roorto ee gumaysta u gasho waajibku maahan. Inuu aniga iga roorayso, waa iga rooraysa waxay yihiin walaalkiisaan ahay, waa la dhashay, waa la qabaa, waa la dareensanahay dhibaatadiisaan naca, wax walbaan ku naca. Inuu ka leexdo maxaa u diiday? Walaalkeeyow ka leexo dhibaatada ku lagugu soo wado aa ka daran halka hadda beriga kugu socoto ee ha ka leexdaan leenaha.